بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horayn, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa Muuse Biixi Cabdi ayaan salaanta ka bilaabayaa. Dhammaan bahweynta xisbiga Kulmiye iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka fadhiya iyo shirkan ballaadhan ee lagu daahfuraayo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, waxa aan idinku salaamayaa Qur'aanka cadadkiisa, salaan xambaarsan Qur'aanka cadadkiisa iyo salaanta guud ee Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay, sharaf weynna waa ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo oo ah maalin taariikhiya, iyadoo ay xusid mudan tahay barnaamij siyaasadeedka maanta halkaa lagu daahfurayo ee uu hoggaaminayo musharaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u soo joogay barnaamij siyaasadeedkii ka horreeyey daahfurkiisii, kii uu hoggaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay ballankiisa horta waa shaqeeyey. Waxa weeyaan barnaamij siyaasadeedkaa horena waa shaqeeyey. Guul iyo gobonnimo. Waxa weeyaan tadawar ayaynu u baahannahay iyo horumar. Dhammaan horta xisbiyada waxaa looga baahan yahay oo aynu u samaysannay in ay political programkooda sidan maantoo kale soo bandhigaan. Looma baahna kanley iyo keerley, looma baahna hebel hebel wax ka sheegayana looma baahna. Qof waliba waxaa looga fadhiyaa, wuxuu yidhi, hal yahay gooji amba ha goojinin, geela sanadka dhalayaan kugu tirinaya. Waxa uu looga fadhiyaa nin walba waxa uu isla hayo, caafimaadka wuxuu ka qabanayo, waxbarashada wuxuu ka qabanayo, ciidamada kala duwan wuxuu u qabanayo, qaranka wuxuu qabanayo, ciidda iyo calanka wuxuu qabanayo, ummaddiisa wuxuu qabanayo, inuu sidaa maanta oo kale soo bandhigaa looga fadhiyaa ee loogama fadhiyo in ay maanta ay yacnihii tiifiyadu laysku soo fadhiisto amba ciduu wax laga sheego. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah subxaana wa tacaala geyigeennii ka dhigay geyi nabdoon. Waxaynu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa geeddi socodkii hannaanka doorashooyinku si fiican buu inoogu socdaa. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa marka hore komishinka doorashooyinka qaranka hambalyaanu dirayaa, hambalyo iyo bogaabadin baanu dirayaa sida ay u soo dhammeeyeen kaadh qaybintii ay gobolladii ugu dambeeyeyna uga soo farxasheen. Taasi guul bay inoogu soo dhammaatay. Waxaan ku dardaarmayaa doorashooyinka foodda inagu soo haya. Waxaan ku dardaarmayaa doorashada maanta aynu foodda la gelaynana in anshax lagu galo iyo sharaf, maadaama qarankeenna wax u soo kordhaya ay tahay sidaynu examinationka hore amba imtixaanadii hore uga soo baxnay. Taasaan ku boorinayaa shacbi weynaha iyo axsaabta iyo dhammaanba. Midda labaad, waxaan ku hambalyaynayaa xisbigan maanta aanu fadhino barnaamij siyaasadeedkiisa Kulmiye. Wuxuu marayaa guddoomiyihii labaad buu marayaa, musharaxii labaad buu marayaa. Waa in sidaa loo sii kobciyaa. Sharaftaa iyo hambalyada waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo marka horeba ay ahayd inuu teeram labaad xataa tartamo. Mar hadduu maanta yidhi xadhiggiisa ii qabo oo uu raggiisii ku wareejiyo, Muuse Biixi ku wareejiyey, waa guul inoo soo hoyato oo lagaga dayan doono. Taasina taasaan kaga gudbaya. Waxaa nasiib darro weyna haddii xisbiga marka uu ururka yahay Ninkii aasaasay oo haddana sanad walba soo taagnaadaa, xisbiyadu way naga dhimanayaan. Taa ha laga taxadira baan leeyahay. Hadduu maantana way kanun yidhaahdo, waa nasiib darro weyn bay noqonaysaa. Taasoo kale inaga suuliya. Waa inay xisbiyadu sidaa u dhalaan oo ayna noqon xisbiya madhalaysa oo shakhsi leeyahay amba hanti gaara ay noqoto. Waa mashaakil weyn. Waxaan ku soo ururinayaa, waan idinku hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye daahfurka barnaamijkan, waana akhriyaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.